Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay u soo direyso laba markab, kuwaasi oo bilaabaya qodista shidaalka Soomaaliya marka la gaaro bisha Febraayo ee sanadkan 2026. Hadalkan ayaa waxaa ka dhawaajiyay mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay in sanadka 2026 uu yahay mid ka mid ah sanadada ugu wanaagsan ee istaraatiijiga ah ee xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana uu xusay in lasoo saari doono shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah ee dowladda Turkiga ay qodistiisa bilaabayso, sahmintiisana uu soo dhammaaday. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka dalka Turkiga, Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee dowladda Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Turkigu ay soo diri doonto laba markab, kuwaasi oo sameyn doona qodista shidaalka, loona fulinayo mashruucii ugu horeeyay ee shidaalkaasi oo iyo dhanka gaaska ee dowladda Turkigu ay ka sameyneyso meel ka baxsan dalkeeda. Waxaana arrintan uu ku tilmaamay guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Turkiga iyo sidoo kale midka Soomaaliyeed. Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in howlgallada maraakiibta ee qodista Soomaaliya ay soo gaari doonaan qeybo ka mid ah Soomaaliya 46 cisho oo hadda kadib ah, intaasna ay noqon doonto inta ay soo socdaan. Waxaana uu sheegay in maraakiibtaasi noqon doonaan kuwo bilaabi doona qodista shidaalka Soomaaliya, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan arrintaasi iyo sidoo kale qiyaasta markaasi kheyraadka la filayo in uu soo saari karo markabka. Waxa uu yidhi: sanadka 2026 waxa uu noqon doonaa sanadkii ay daah furi lahayd waa cusub oo ku saabsan shidaalka gaaska dabiiciga ah, isaga oo sii raaciyey: dadaalkeenna waxa uu ugu bishaarayn doonaa shacabkeenna. Dowladda Turkigu dadaalka ay bixisay ayaa ka dambeeyey tan iyo sanadkii 2023 dabayaaqadeedii, markaasi oo dowladda Turkigu ay shaaca ka qaaday in ay bixinayso ama ay bilaabayso sahanka shidaalka Soomaaliya. Sahankaas ayaa waxaa bilaabay markabkii la oran jiray Oruç Reis, kaasi oo muddo 9 bilood ah howlo sahmin ah ka waday Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn uu soo gabagabeeyey markaasi dabayaaqadii sanadkii 2024, isaga oo sheegay in lagu guuleystay helitaanka kayd shidaal iyo sidoo kale gaas dabiici ah oo ku jira badda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay sii wanaajisay xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Waxay arrintan kusii xoojinaysaa kadib markii shir jaraa'id ay si wada jir ah ay u qabteen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Turkiga, kuwaasi oo shir jaraa'id ku wada qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo loogaga dhawaaqay in la bilaabayo qodista shidaalka Soomaaliya. Waxaana dowladdu hadda ay shaaca ka qaadaysaa in ay soo dhaqaaqayaan maraakiibta qodaysa shidaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 46 cisho gudahooda kusoo gaaraya Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.